Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aaladantihiin, nimcaysantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga dhammaan walaalayaal, haddaa igu cusub tahay iyo haddaa walaalahayga hore joogtayba, welcome, thank you. Maanta, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurtan qurbaha joogta, ama ha ku dhasheen ama ha ku koreen ama iyagoo waaweyn ha yimaadeen, iyo waalidka dhibaatada kala haysata. Keebaa khaldan? Ma waxaynu odhan karnaa waalidka ayaa abuse ku jiro oo caruurtii u abuse garaysan, mise caruurta ayaa waalidka abuse jirta? Tee xaggeese dhibaatadu ka jirta? Haddii maanta anigu aanan qurbo joogi lahayn, waxaan isweydiin lahaa oo oon odhan lahaa: "Warniyaho, dadkii Soomaalida ahayd, caruurihii qurbaha joogay, dhibaatada haysataa maxay tahay? Wayba caruurteeni jeelasha uga buuxaan, way hooyooyinkan caruurta looga qaadanayaa, way ilmaheeni habeenii maalin loo leeyahay dhaqan celis baa loo sii wadaa, lasoo wadaa." Marka maanta, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rabaa bal inaan wax ka taataabto, maadaama aan wadanka muddo dheer joogay, maadaama aan Soomaaliyad ahay oon dhaqankeenina garanayo, systemkii Maraykankana aan garanayo, maadaamaan dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay medical field ku jiray oon caruur la shaqeynayo, still weli qeyb la shaqeeyo, oo aan very passion ku ahay markay noqoto caruurta iyo mental health iyo, maasha Allah, waxyaabahaas oo dhan, oo aan understanding ahay dhaqamadeena, the differentka inoo dhexeeya systemkeena iyo systemka Soomaalida. Marka, insha Allah bismillaahi karin, dhibaatooyinka horta ugu badan oo ina haystaa qaran markaad timaadid meel wadan aadan afkiisa garanayn, dhaqankiisa garanayn, generation to generation aadan joogin, qof weyn adigoo ahaana aad timi, runtii dhibaato ayaa kugula soo kulmaysa. Marka caruurtii iyo waalidkii waxa dhibaatada kala haysata ama different wuxuu ka yahay, caruurtii de markiiba de adapted culturekii, iyagu carab culturekii way la qabsanayaan, ama ha ku dhasheen ama ha ku koreen, ama qofku isagoo xataa teenager ha yimi ama isagoo qof weyn yimi, xataa iskuul qofku waxbarasho markuu aado, qof dhaqankii wuu fahmayaa, wuu la qabsanayaa. Caruurta weliba markay yaryar tahay dhaqanka markiiba de wadankan waa wadankoodii, laakiin qofkii weynaa ee waalidka ahaa dhaqankii lama qabsanayo. Marka number one, horta ta ugu horeysa, afar masala markaa rabaa inaa maanta ka hadlo oo badanaa ina effect garaysa. Number one, dadkeenii hooyooyin keliya ayaa caruurihii haya intooda badan. Raggeenii qayb hooyooyinkii aabayaashu waa kala tagan, qayb waa single mother, oo raggii waxaa laga yaabaa ama wuu ka dhintay ama way kala tageen ama Africa lagaga yimi. Kuwii ay la joogaana sidoodii oo kalena iyagana maqano joogaa baan anigu ugu yeedhaa, waa maqano joogaa, reerkii wuuna la joogaa, waxna kama oga, oo hooyadii ayaa cararaysa. Marka maadaama ay jiraan rag badan, maasha Allah, way jiraan oo familiyadoodii haysto oo Ilaahay isu barakeeyay, laakiin waxaynu ka hadlaynaa majority-ga. Small percentage markay noqoto populationkana, dee small percentageku ma soo baxo, wixii badnaabaa la sheegaa oo bata. Marka inaga waxaa aada inoogu badan single motherska iyo caruuro korsanaya. Hooyo keligeedana aabe iyo hooyo ma noqon karto. Hooyadu si kastay u fiican tahay, si kastay u qiimo badan tahay, si kastay isugu daydo, meeshii aabaha ma geli karto, sababtoo ah wiilkii hooyo way noqon kartaa oo daas hooyo rolekeedii way noqon kartaa, laakiin aabihii nin ma noqon karto. Wiilkii wuxuu u baahan yahay aabbo, nin ula sheekaysto, nin uga sheekeeya ninnimada. Wuxuu uga baahan yahay aabbo uu uga sheekeeyo sida gabdhaha loo shukaansado, sida banoonida loo dheelo, xataa banoonida, yacni ninnimadii raacaa, coach gareeya, baaskiilka baraa, waxyaabihii oo dhan, aabenimo la sheekaysto, u sheego sida gabdhaha loola dhaqmo, gentleman noqo, sidan noqo, oo tusa waxa what's like to be a man camal oo kale. Wiil nin gabadhii waxay u baahan tahay aabe bara sida nimanku gabdhaha ula shukaansadaan, oo yirahda aabe nimanka dabeecadda le ka carar. Father daughter relationship bay u baahan tahay. Maxay ahayd to aniga aabahay, Allahay naxariis jannaha ka waraabiya, anagoo yarar buu dhintay. And trust me, anigoo wadankii ku dhashay haddana saasay tahay, ilaa aan soo weynaaday aabbahay waan miss garayn jiray, sababtoo I never knew what's like to have aabo. What aabe lasoo ag fadhiisto, lala sheekaysto, weligay maan arkin. Aniguna wadankii ayaan kusoo dhashay ama anuu yar kusoo koray. Maxaad ka malaynaysaa ilmihii yara oo intan ku dhasho weligii aabihii arkin? Marka aabuhu mar walba xarun weyn ayuu ka galaa meesha koriinka ilmaha. Ilmuhu wuu tabaa aabe la-aan hadday tahay.
Sidoo kalena hooyadana, haddii aanay hooyadii meesha joogina, ilmuhu wuu tabaa. So aabe iyo hooyaba waynu u baahanay nolosheena inay ku xidhnaato. So inagii Soomaali haddaynu nahay, qaybtaas aabinimadii ayaa meesha ka baxday intooda badan. Caruurtii aaba ma la joogo, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaato. So taas number one, kii ugu horeeya oo dhibkii weynaa, dhibkii ugu horeeya halkaasu inaga soo qaadhay. Dhibkii labaad waxay tahay, hooyooyinkeeni Soomaaliyeed intoodii badnayd, majoritygan ka hadlaya, waxay rabaan caruurtii inay u koriyaan ama ula dhaqmaan sidii inay Africa joogaan. Taasina wax suurtagala ma noqonayso, sababtoo ilmo Maraykan jooga ama Canada jooga ama Yurub jooga ama Australia, let's aynuba nidhaahno West, wadamada qurbaha jooga, sidee baad ula dhaqmi kartaa inuu Soomaaliya joogo ama Africa joogaba? Cunugii ma joogo wadankii, halkan uu joogaa. Ma aha muhiim inaynu nidhaahno ama ma aha ilmihii sidii ha u dhaqmo gaaladii oo kale, maya. Oo ilmihii waa Muslim, ilmihii waa Soomaaliya, laakiin ogow, ilmihii wadankan ayuu ku dhashay ama ku koray. So dadka kan aad gaalada aynu ku sheegayno ama aad ka cararaysid ama aad dhaqankooda ka cararaysid, isagii waa la dhaqan. Sababta wuu la koray, iskuul buu la aadaa, dhaqankooda buu leeyahay. Dee himaynadii inaanu colorkooda qayb u ekayn, laakiin dhaqankii buu leeyahay. So ulama dhaqmi kartid ilmihii inaanu joogin Africa oo inuu joogo isagoo Maraykan ama Yurub jooga ama adigu qurbo jooga oo kale. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay, caruurteena waynu force garaynaynaa, waxaynu ku khasbaynaa dhaqan aanay lahayn inaynu ku khasabno. Dhaqan Soomaaliyeedkii adiga ayaa le, iyaguma lahaa. Ogow taa, ogow. Number one, ilmaha kani, yes, jinsiyadooda ayaa Soomaaliya, laakiin dhaqan Soomaaliyeed xaggay ku yeesheen? Ila intay ku dhasheen ama ku koreen. Marka adigii hooyo ahaan haddaa tahay, waa inaad soo degtid meel dhexe, ilmihii aad ugu timaadid, dhaqankoodiina aad la qabsatid oo aad kii xumaa ka sheegtid. Ilayn kii qurbuhuna dhaqan xun buu leeyahay, dhaqankii Soomaalidana dhaqan xun buu leeyahay. Labadii dhaqan intii fiicnaad aad kala dhex baxdid, ilmahaagiina aad ula dhaqantid meesha uu joogo, adiga oo levelkoodii lasoo istaagaya oo uga sheekeynaya dhaqankaagii oo uga sheekeynaya ee kan ay joogaan oo guidance siinayo oo wixii khaldan tusaya. Laakiin ilmihii haddaad tiraadad force garaysid, ilmihii inta ku dhashay, I don't know sida aynu u odhan karno ama u odhan kartid gaal ha la hadlin, gaal ha la sheekaysan, gaal saaxiib ha la noqon, gaal taleefonka ha ka qaadan. Cunugii gaalkii iskuulkii buu la dhigtaa. Caruurtan yaryar oo isku iskuulka dhigta waa saaxiibado cunugani, dadkan waa saaxiibadihii. Yes, maybe inay gaalo yihiin, laakiin waaba ilmo yaree, dagaalimana waxbaba kama garanaye. Laakiin ilmihii, you cannot force ilmihii, cunugii xoog ma ku samayn kartid. More aad ilmihii ku daydid inaad khasabtid, waa more uu ilmihii kaasii cararo. Ilmihii hadday gabadha yareed ku tiraahdo maanta, "Hooyo, mallka aan aado," haddaad tirahdid maya, waxa laga yaabaaba inay kaa dhuumato. "Hooyo macaanay, maad iska daysid, maanta iska joogtid?" "Maya hooyo, waan rabaa inaan ado." "Okay hooyo, nakin anaa ku kaxaynaya." Way hooyaad israacaysaan. "Hooyo, Lindaanu israacana," waa mid yaroo classka isla dhigtaan. "Hooyo, Linda ha, okay." Waad geysay. Ilmihii tus trust, inaad aamini kartid. Linda reerkooda soo baro. Wadamadan aynu joogno qurbuhu, hooyooyinka, dee anigu kama hadlaya hooyo loserado waxba kala ogeynay, dadka sharafta leh oo waxbartay oo dee yacni ilmahooda raba inay meel fiican gaadhaan, uma diraan family aanay aqoon. Maanta markay gabadh yar ku tirahdo, "Hooyo, waxaan aadayaa habre, waxaan aadayaa ina yaroon saaxiibno Faadmo la yirahdo gurigooda," waxay odhanaysaa, "Hooyo, Faadmo yaa waaye? Isku iskuul baan tayo, inanta yar caynkaa ogaanayso classkay ku jirta. Hooyo, Faadmo yaa dhalay?" Markaas waxay ku hooyo, I don't know. Hooyadeed waxaa leedahay Xaawo. Okay miya hooyo? Okay miyaad wacaan u tagay? Way kusoo wacaysa, waxay ku odhanaysaa, "Linda hooyadeedaan ahay, I wanna meet you, inaan ku imaado." Oy gurigaaga imanaysa, way kusoo baranaysaa. Hooyo, aabahood yuu yahaa la odhanayaa. Hooyadood maxay qabataa? Aabahood muxuu qabtaa? Ee gaaladu ilaa ku ogaadaan waxaa tahay, carruurtooda kuma soo dirayaan. Adigay ku baranayaan, ninkaagay baranayaan haddaad nin leedahay, waxaad qabatid bay ogaanayaan, what kind of family aad tihiin bay ku barayaan, walaalo ma leedahay bay ku ogaanayaan. Innagiina sidii inaynu yeelan weeye. Linda yar markii ay gabadhaadi kugu tirado, "Hooyo, Jennifer ama Linda la saaxiib," waxaad ku tirado, "Hooyo, Linda hooyadeed ma taqaanaa? Xaggee degayan?" Oo guriga hooyo waxay degan yihiin Street 4. Okay, hooyadeed hooyo bal waxaynu u tagnee ama okay, waan kuu tagay, u tag, soo baro. Waxaan arkaya inan Soomaaliyeed oo le caruurteeda oo tiri caruurteedii baa laga qaatay, oo le gabadh baa gurigaygii timi yaroo ajinabi, maaqan cid ahayd. Gabadhaydi habeenkii markay raacday waxay tiri, "Gabadhaydina waan waayey."
Reerkii eedana ma garanin. Bal sidee bay gabadh yaroo aanad reerahooda aqoonin gurigaaga kuugu timi oo caruurtaada ugu ogolaatay? Hadmay serial killer tahay, hadmay caruurta sunkaa siisaa, hadmay, maxaad ka garanaysaa? Marka you need to adiga laftigaaga in aad baratid dadkii caruurtaadu la saaxiibtay wey. Hadday reerkaasi reer xun yihiin oo reero drugs iyo balaayo quran yihiin, ilmaha waad u diidaysa, waxaad leedahay no. Haddaad aragtid reer qabyaalad badan oo yihiin, yacni si yaroo hoos hoosa, laakiin get to know caruurtaadu dadka ay la saaxiibka yihiin. Ilmihii ha push garayn. Ilmihii more aad push garaysid, more ay kaasii cararaan weeyaan. Ee cunug teenager ah mar walba uma odhan kartid no. Hadda Ilaahay hayga dembigeeda hayga cafiyo, haddii aanay run ahayna Allahana cafiyo dhammaanteen. Waxaan maqlayay gabadhii inantii Soomaaliyeed aheed hadda jeelka ku noqotay. Waxaa la yidhi gabadheeda yaree dacweyso, 17 years bay jirtaa, habeenkii bay guriga ka tagtay, dhalinyaro bay ku maqnayd. Waxaa la yidhi habeenkii gurigii markay soo noqotay, gabadhii bahalkeedii bay habartii tiri, "Itus in lagu soo fuulayeen kale." How dare you? I mean, subxaan Allah, waxayaa samayn karaya? Waa molestation. Gabadha hadda waxaa lagu haystaa, waxaa la waxaa gabadhii bahalkeedii bay mafar bay gelisay, miyay fiirsay? Waxay fiirinaysaa in lasoo fuulayeen kale. Subxaan Allah camaa yushrikuun. Yaa kuu ogolaaday cunug 17 sano jirta, ilaahumay 5 years jirta xataa, inaad hoosteeda u dhaq oo clean garay oo touch oo very delicate noqon markaad hagaajinaysid baa lagu yiri, oo cunugta ilaali? Yaa ku yiri ilmihii gabadh 17 years jirtaa bahalkeeda itusdhee? Gabadhii way dacweysay inantii. Marka waxyaabaha haddaynu samaynayno, caruurtii inay kaasii cararto mahaan oo lagaa qaato maahan oo ku dacweeyaan mahaan, waxba ma iman karayaan. Caruurtii soo dhaweyso. Ilmaha markaad jacayl tustid, ilmaha markaad raxmad tustid, ilmaha markaad tustid support, unconditional love ayay caruurta u baahan tahay. Soo dhaweyso, wareyso, la sheekayso, hooyo xaggaad aragtay. Laakiin haddaad meel kale ku mashquul tahay, ilmihii rabtid inaad dishid, ilmihii dhabanaano uga soo goynaysid, garaacaysid, waay lugihii ka xidhaysid, hoostoodii fiirinaysid, baacsanaysid, ilmihii sidee bay kugu jeclaanayaan? Ilmaha kan waa ammaano Ilaahay uu ku dhiibay oo ku yiri ammaanada ii hay. That doesn't mean in adigu leedahay. Waad dhashay, that doesn't mean inaad ilmaha kan adigu aad leedahay. Ilaahay baa leh, ammaanay kugu yirin. Ilaahayna ammaano markuu kuu dhiibay, ammaanadu wuxuu ku yiri xafid, koolkooli, jeclow, raxmatus, dhibaatada ka ilaali, guidance sii, diinta bar, xaqa bar, wixii fiican tus, adiguna raxmad tus. Ilmaha haddaad si fiican usoo korista, 18 years markay gaadhaan, wixii ka dambeeya ay sameeyaan, dee adiga you did your bestigaaga moogtahay. Laakiin intii ay yaraayeen oo dhan haddaad maalina caayaysay, marna dilaysay, marna rabtay inaad xoog ku qaaday, marna Afrika geysay, marna soo celisay, marna sii socotay, marna oo ilmihii ay jidka ku dhammaadeen, ilmihii raxanista ay kaa sugayaan maxay tahay? Ilmihii haddii aadan raxmad tusin, tomorrow markay kaa dhaqaaqan look back ma soo sameynayaan. Marka dhibaatadu waxay tahay hooyooyinkeenii inaynu isbedelno oo systemkii iyo wadamada aynu nimin la qabsano weeyaan. Maaha ma lihin gaalow, laakiin systemkii baro, waxa kaleba wad barataaye. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka qaybtood, haddaad ku tiraahdid qabiilada Soomaaliyeed soo qor, liis dheer bay qorayaan. Qabiil Soomaaliyeed liis ku qoray ma jirto. Qabiiladiiba baratay. Deriska xaafadaha dhan, naagaha ay is yaqaanaan, ninkii qabay iyo kii furayba way wada garanayaan. Laakiin caruurtoodii waqti masi. All that energyga ilmaheeni baa inooga baahan. Caruurta waqti siiya, caruurta waqti halala qaato. Caruurta more important inaan raxmad iyo jacayl iyo unconditional love hala tuso, sababtoo ilmuhu that's all they need. Ilmuhu they don't care cuntada aad siisata. Cunto fiican haddaad u karisid, that's good, maasha Allah, nutrition. Laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin jacayl, waxay u baahan yihiin raxmad, waxay rabaan qof tusa in ay always there for them. Nemar waxay sameeyeen xumaan, khalad hadda hadday sameeyeen, lasoo fadhiiso. Ha odhan "Stupid baa tahay, waxaana samaysa." Lasoo fadhiiso, waxaa tirahda, "Hooyo, okay, khaladkan macna male, waad samaysay, khaladkuna wuu dhacay, laakiin hooyo, waxay khaladku ku dhacay this iyo this iyo that baad ku samaysay." Ilmihii ka dhaadhici khaladka waxyaabihii uu sameeyey, kabacdi yaanu the same mistake hadhow sameynin. Ilmaheeni waa la garaacayaa, khalad buu soo sameynaya, meydkiisa laga tegaya, waa la dilayaa. Hooyada ugu fiican hadhow markay disho disho bay hadhow intay naxday odhanaysa, "Hooyo, kaalay, hooyo, waxaan kuu dilay maanta saa iyo saasaan samaystay, waad iga keensatay inaan ku dilo." Subxaan Allah, you make an excuse for wixii aad samaysay. That's not Excuse maha cunuga inaad khalad kasta uu sameeyo, cunuga inaad dishid maaha. Cunugan Ilaahay baa iskale. Markaad khalad gashid oo dad dambowdid oo wax ku dhufatay, ilmihii u yar waxaad tirada, "Hooyo macaan, I'm sorry, khalad baan sameeyey, waan inay gacan kuu qaadamo inaan waxa kugu sameeyay." Ilmihii markaad dee feel good wuxuu ku odhanaya ilmihii markaad saad ku tirado intooda badan, "Okay hooyo, I'm sorry, anigana laftigooga kale." Laakiin markaad ku tirado, "Hooyo, maanta waan ku dilay, I'm sorry, laakiin waxaan kuu dilay adiga ayaa iga keensaday inaan ku dilo." Still ilmihii waxaad excuse-kii waxaad leedahay, "Waan ku dilay because adaa iga samaystay inaan ku dilo." Taasna khalad maa. You have to, adiga ayaa powerkaaga leh oo ku dilay, ma aha cunugan inuu cidkaas. Cunugan waxba kaama keensan karayo. You make that decision inaad cunugaa dishid, so don't make ilmihii inuu mistake-kaas. So inaga the problemki waa kaa wixii we don't own mistake-eni. Ilmuhuna all they need waxaa weeye somebody oo ku yirahdo, "Hooyo macaan, waan kaa khaldamay. I'm so sorry. I love you so much. I'm so proud of you. You are the waxaa tahay lightkaygii, waxaa tahay Ilaahay isii ayaan xamdi iyo shukri u naqay, waxaa tahay such an incredible human being, waxaa tahay cunug fiican, Ilaahay ayaa i kaasiya, alxamdulilah. You can do anything adduunka kanaad rabtid. Smart baa tahay, intelligent baa tahay, creative baa tahay, talented baa tahay, cunug waxaa tahay, maasha Allah, bidmillaahi karin ilaah, alxamdulilah hooyadha." Ilmihii wuu isla sii baxaya, hawaa galis, adiga wuu ku jeclaan, wuu ku hangarey, wuu ku shumin. Haddii kale laakiin markaa ku tira stupid baa tahay iyo dishid iyo dumb baa tahay iyo waxaan ma garas, wuu kaasii cararaya. So that's number two-gii. Number three waxa weeyaan caruurteennii meelo xunxun ayaynu ku korinaynaa. Caruurteennii guryo dowladeed, environmentigu wuxuu ka istaagaa aada iyo aad ayuu adaabta guriga iyo environmentiga meesha ilmaha lagu koriyo, labadaasi meel weyn ayay qofka ilmaha noloshiisa ka qaatan. Caruurteennii inteenii badnayd, maadaama aynu wadamo ajnabiganimi, maadaama aynaan aqoon lahayn, maadaama aynaan rabin inteena badan inaynu waxba barano, guryo dowladeed ayaa laynu degannahay. Environmentiga guryihii dowladdana waxaa degan dad sideenoo kale ama inaga sii liito oo ama qayb ajnabiya, madow ha noqdaan, Spanish ha noqdaan, dad kale oo ajnabi oo kale ha noqdaan, oo iyaguna sideenoo kale ah aan waxba haysano. Caydha meelihii caydha dadku deganaayeen, Soomaalideena inteena badan iskuuladoodu ma fiicna, sababtoo de qof ilmihiisa raba, haddaan maanta raba ilmahaygan aan si fiican u korsado, guri dowlad xaafad agteeda ma degaya, xaafad shishe baan degaya oo zip codekeedu qaali yahay oo nolosheedu qaali tahay oo iskuuladeedu ay qaali yihiin, because guryi xaafadba xaafadday ka qaalisan tahay, iskuuladeeduna way ka fiican yihiin, sababtoo ah xaafadaas iskuulka ku yaala waxaa tegi karaya macalimiin qaaliya, macalimiintaas lacag badan baa la siinayaa. Meesh kasta oo hadda, for example oo kale, Maraykan, xaafadba xaafaday ka qaalisan tahay ama xaafadba xaafaday ka ammaansan tahay, iskuuladeedu way ka fiican yihiin. Waxaa tegaya markaa dad rabaysan oo edeb leh oo dadkoodu ay la tartamayaan oo ay la dadaalayaan. Laakiin xaafadihii dowladda oo ghettoda ahaa aynu inagu deganeyn, school systemkeedu waa bad. Iskuuladii xataa macalimiintii dhigayay waa macalimiin aan lacag fiican la siinayn, macalimiin macalin dee lacag fiican meel laga siinayo ma meel lacag xun laga siin, lacag yar laga siinayo tagaya. Marka environmentigii ilmaheeni waxay ku khasabnaanayaan inay iskuuladii imtixaanadii ku dhacaan, inay si fiican wax u baran waayaan, inay ciyaaladii dariska ahaa oo iyaguna de sidoo kale aan waxba aqoon ay meelaha drugga ku gadaan, inay halka kan wax ku sameeyaan, inay ciyaalkii ay kuwii dee inay caruurteena halkaa ku xumaato. Ilmihiina dee markuu drug galo ama raab tuug noqdo, waxdada jeel buu ku dambeynayaa ama iskuulkii buu ka cararayaa. Number three kaasna waa kii saddexaad, waa mid aada u xun. Kii number four baa jiro oo ugu aan odhan karaya afartaba xataa wuu kasii xun yahay. Waa caruurteenii caydh ayaynu ku korina, xaaraan. Caydha oo dhan xaaraan maaha, oo ma odhan karayo caydh oo dhan xaaraan maaha oo xaaraan weeyaan ma aha. Caydha haddii qofku runta ka sheego oo yiraahdo, hooyo miskiinada oo ilmo yara kursata oo aan lacag haysan, hooyo miskiinada oo part timekeeda shaqaysato soo sheegta, hooyo miskiinada oo iskuulad dhigata, aabe miskiinoo iskuul dhigta, iyo dad incomeko, xaaraan maa qofku markuu runta ka sheego wixii soo gala. Laakiin Soomaalideeni runtii dadka inta badan oo caydha qaata been bay ka sheegaan, ama hadduu ninkii la joogo ninkii baa la qariya, ama lacagtii uu soo shaqeeyay buu qayb keenaa. Qofkii biniaadmiga income kale ayaa soo gala, incomekii buu qarinaya. Ogowna, one centina Allaha ka dhiga haddaad qariso, xooli way kaa xaaraantimoobayaan. Ilaahay wa subxaana watacaala ayaana ku daalacanaya. Gaalka kan wax uu kaa qaadayo male.
Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa, "Dab munaafiqshaday muumin baa ku gubta." Marka xaaraantii caruurtii ilmaha lagu korinayay, caruurtii ayaa price-ka bixinaysa. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay daycare hayso, caruurteedii iyadu ay haysa, walaasheed ayaa ku qoran. Lacagtii waa la kala qaybsaday. Dowladdii miyay ogtahay lacagtaa? Waxaa laga yaabaa hooyadeed ayaa walaasheed ku qoran, walaasheed ayaa hooyadeed ku qoran, iyadaa qayb haysa caruurtii, lacagtii waa la kala qaybsaday. War Soomaalidii musuq maasuq iyo balaayo ayaa saa isugu jirta. Meel xaaraan soo gashana khayr ma soo galo. Marka awlaadaadii haddii aad xaaraan ku korisid, khayraadka aad ka sugaysaa muxuu yahay? Sidee baad u rabtaa inuu ilmo aad xaaraan ku korisay uu kuu maqlo? Sidee baynu u rabnaa awlaad xaaraan lagu koriyey inay caruur fiican noqoto? Ilmahan innocent waaye, dhibaato ma uu keensanin, laakiin adiga ayaa u keenay. So runtii waxaan odhan karaynaa marka caruurteenii, caruurta horta maba odhan karaan way khaldan yihiin. Caruurtu dembi way geli karaan, ilmo yaryar weeye. Teeda kale, stage baa jira caruurtu ay maraan. Jaranjarada markaad hoos baa laga soo koro, kor beerta. Innaga waddankeeni waxaas ma uu jirin stage caruurteena. Ilmaha 10 jirka Soomaaliya markuu joogo ama Africa joogo, 10 jirda reerka dhan buuba hayaa. Halka kan ilmihii dhowr iyo 10 jirka habaad dabagelaysaa, still caruur weeyaan. Marka inaga halka kan waxaa jirta stage ilmuhu koro. Stagekii uu koro waa inaad la kortid oo la daba kortid oo daba socotid oo daba socotid, oo maanta markuu 10 gaadho aad adiguna 5 markuu yahay aad halka uu 5 fadhiya la tagtid 10. Ilmihii stage kasta uu koro waa inaad try garaysid inaad la level noqotid oo aad understand garaysid oo aad fahantid oo aad fahantid oo la socotid oo trust garaysid oo wax bartid. Laakiin innaga maadaamanu caruurtii stage marin, waxaynu rabnaa inaynu sidii waddanka ula dhaqamano. Marka caruur ma odhan karno. Caruurtuna markay stageka marayso, yaana soo sheega dhaafin, markay stageka marayso different personality bay la soo baxayaan. Markuu yaryahay ilmahaada u taliya, wuu yaryahay, wuu ku maqlaya. Laakiin pre teenager markuu soo gaaro waa markay ugu daran yihiin. At least markay 18 iyo wixii ka weyn wayba weynaadeen. Marka ama khalad ha galaan ama waxa sameeyeen, laakiin markaa their own mindkooda ayay raacayaan. Laakiin pre teenager markay ku jirto waa stageka ay marayaan oo dhan hormoneskooda kacsan, different stage bay marayaan. They think inay wax walba ogyihiin, they think you don't understand them, they think inay dad waaweyn yihiin. Each child aan la kulmo wuxuu ku leeyahay, "Ma hooyada iyo aabahay ma fahmaan, they don't understand." Ilmihii marka isagiiba wuxuu malaynaya inuu saxsan yahay. Marka stage kasta ay marayaan waa inaynu la soconno ama aad la kortid. Marka caruurtii waa caruur, caruurtuna stage bay martaa. Ilmihii ma oran karno wuu khaldan yahay. Ilmihii waa ilmo yar oo dhaqan kale jooga. Laakiin waalidow, adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad samirtid, inaad ilmaheenii aad marna sii wadid, marna Africa sii keenaysid, marna soo ilmihii inaad xasiloonidii stable ka dhigtid, inaad ilmihii Qur-aan u akhridid, inaad ilmihii diinta bartid, inaad ilmihii guidance siisid. Ilmihii teenage waxaad arkaysaa caruur yaryar oo salaada la barin oo tuko la odhan, oo maalinta teenager yihiinna la odhanayo wuu qaawan yahay, waa ciyaalo suuq. Howbaad ilma ilaa gurigu waa foundation, hoostaa laga soo dhisaa. Ilmihii markaad hoostii haddaadan kasoo rabin oo diintii barin oo salaadii barin oo adaabtii barin oo akhlaaqdii barin oo adigu la sheekaysan, teenager markay yihiin ama pre teenager yihiin, sidee baad u rabtaa inay ku maqlaan? Sidee baad u rabtaa inay isu xijaabaan? Sidee baad u rabtaa cunug ay 10 sanadood class la dhiganayaan ama la saaxiibaya inaad ka reebtid? Adigay cadow ku arkayaan. Marka ilmuhu intay yar yihiin bilow. Mid kalena way jirtaa dee. Soomaalidiina dhibaatada ina haysata waxay tahay warshad baynu nahay oo caruurtii toban toban iyo sideed sideed baa la dhalay. Hooyo miskiinada sideed caruura sidaba isugu qaybisaa? How can bay intaasoo ilmooda, how can bay divide isugu bixin kartaa? Cunug kastaba wuxuu rabaa inuu helo attention gaara. Hooyo toddoba ilmood haysata sidee bay attention ugu helaysaa intaasoo dhan? Marka walaalayaal, stage kasta ilmuhu marayaan waa inaan la marno. Marka that's the problemka runtii taagan. Caruurteenuna ma xumo, caruur smart ah oo caqli badan baynu Soomaali haddaynu leenahay, laakiin jihadii bay ka wareereen. Waalidkii iyo caruurtii baa isfahmi la. Ee walaalayaal, systemka aynu barano, caruurtana stagekooda aynu la marno, innagana xaaraanta iyo meelaha xunxun aynu degannahay aynu iska dayno. Marka taas waa afartii muhiimaadka ahaa. Aada kuwa u badan baa jira, laakiin afartii muhiimaadka ahaa weeyaan oo aan anigu arkay oona jiro oo xaqiiqadana ah. Marka ma odhan karo waalidkiina waa khaldan yihiin, caruurtiina waa khaldantahay, sababtoo ah waa laysfahmi lahay. Laakiin inta badan waalidkii they Ma sameynayaan inay ilmihii meeshay taagnaayeen la taagayn. Taasna waxay tahay dhaqanka aynu kusoo kornay oo aynu weli ku deganahay. Ilmana si fiican uma korsan kartid haddii ay maskaxdaadu weli ku degantay tii Africa adigoo qurbo jooga. Inuu qofka bini-aadmiga isbedelo weeye. Soomaali jinsiyad weeyaan, jinsiyadda weeyaan ee dhaqanka ma aha. Jinsiyadda Soomaalinimo kaama hadhayso. Qofka bini-aadmigana haddaanu growth samayn, dee meeshii buu taagnaanayaa. Dhaqanka Soomaalida so many things aanan jeclayn baa jirta oo aanana qaadan. Inta fiicanna waa ka qaata. Dhaqanka Maraykankana so many things, maasha Allah, I mean, so many things baa jira oon culturekooda ku jecelahay oo aan follow gareeyo oo implement aan lifekayga ku sameeyey oo intii fiicneed. Marka kii Maraykankana ama kii qurba meeshaad joogtana intii fiicneed ka qaado, inta xuna ka tag. Kii Soomaaliga ahaana intii kale ka tag, maasha Allah. Markaa meel dhex, so you have the labadii dhaqanba intii fiicneed kala bax. Laakiin kii Soomaaliya ku dheganaanaya, kii qurbahana waa ka tegaya, kii qurbahan wada qaadanaya. Yani ilmihiina sidoo kale ka dhaadhici, ilmihiina si freedom that they can do wixii ay rabeen adigoo aan restriction ku samaynayn. Laakiin ogow, markaa caruurta saa ugu dhegan tahay ooda samayn haka carar, halkuu maray uu aad tiraahda, ilmihii way kaasii cararayaan. Laakiin ilmaha markaad respect siisid, freedom siisid, aad tirahdo okay, aad siisid inaad aamintay, aad tustid, ilmihii wax kasta way kuu sheegeen. Hadhow waxaad arkaysaa gabadhaadiyo ku imanaysa kursa, "Hooyo, do you know inanka yaro classka ila dhigta waxaasuu igu yiri?" Haddii kalena way kaa dhuuman lahayd. Markaasaad ku horsa, "Hooyo, masaas ugu yiri? Waxa cunug yaroo edab daran weeyaan. Hooyo, muxuu ka waday?" Wiilkii sidoo kale wuxuu leeyahay, "Hooye, mid yaroo classka maarta tayaro Faadma maalmahan way qosqoslaysa ama tayaro Sahre yar." Ilmahaagi trust heerkaa buu kula gaadhaya uu ku aamino. Marka maasha Allah, ilmaheena aynu soo dhaweysano, in aynu tusno jacayl iyo kalgacan. Aan one of the most important ilmuhu ay u baahan yihiin oynu Soomaalideenuna laag ka nahay waa tus jacayl, raxmad tus, hug garee ilmahaaga, kiss garee, shumi, u sheeg inaad jeceshahay. Maanta dhan ha ku foogsanaan Snapchat iyo wax daran, insha Allah bidmillaahi kariin. Marka waa kuwa afartii ugu muhiimsaneed. Maxay idinla tahay? Sidee caruurta loo koriyaa? Sidee waalid iyo caruurta isku koraan? Insha Allah bidmillahi, fikradaada ka dhiiba. I would like to inaan get to know you guys inta iigu jirta iyo inta soo socotaba, insha Allah bidmillahi kariin. Meesha tan waa sheekays dhaafsi. Ilaahay waxaan ka baryayaa meel kasta aynu joogno inuu ina xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadda inuu xifdiyo, caruurta, dhalinyarada, youthka iyo waalidka. Qalbigeena nadiif isaga dhigo, isu bahalka. Wadamada qurbaha aynu joognana Ilaahay subxaana watacaala inuu dhibkooda dhinaca inaga mariyo, intooda fiicanna ina siiyo. Iyagana Allah subxaana watacaala soo hadayay. Dad badan oo amazing ayaa ku jira. I'm absolutely love wadamada tan, especially wadanka aan deganahay iyo dhaqankiisa. Dad aada u fiican baa jira, dhaqan badan oo fiican baa jira. Keenana sidoo kale. So insha Allah bidmillahi karin, inaynu jazaarna ma fiicno. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa inaynu labadii dhaqanba intii fiicneed ka qaadano. Soomaalinimo ma kaa go-ayso regardless ama meel kasta aad joogto, Soomaali baa tahay. Laakiin insha Allah bidmillahi karin, markaa sheekada yaan hadalka si dheer intaasan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum, until next time. Soo dhawaada, subscribe sameeya, like tasaara, share gareeya dhammaan, insha Allah bidmillahi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.